Aniga waxaa layga iibiyey koox rag ah oo aan guursan, kuwaas oo ay iga iibiyeen aabahay oo qamaarka jecel. Halkaas ayaan ku dulqaatay jirdil aan bini'aadanimo ahayn. Habeenkaas waxaan qaatay fursad aan ku baxsado. Si aan uga fogaado in la i ogaado, waxaan galay gaari nin ganacsade ah oo taajir ah. Aabahay wuxuu iga daba yimid raggiisii. Anigoo cabsi la buuxay ayaan ku dhuuntay gacmaha ninka taajirka ah. Iima uu sheegin, xataa wuu iga caawiyey inaan ka baxsado khatarta. Markaas waxaan ku jiray saamaynta daroogada, sidaas darteed labadeennaba ma aanan kala arki karin wejiyada midba midka kale si cad, laakiin waxaan wada qaadanay habeen aan la ilaawi karin. Waxaan u malaynayay in kulankani uu halkaas ku ekaan doono, laakiin wax yar kadib waxaan ogaaday inaan uur leeyahay, waxaana dhalay wiil. Si aan u koriyo cunuga, waxaan iibin jiray raashin sanduuqyo ah goobaha dhismaha. Wiilkaygu wuxuu ururin jiray dhalooyin si uu u kabo dakhliga qoyskeena. Labadayaduba waxaan rabnay inaan helno ganacsade taajir ah oo aan kala kulanay. Nasiib darro, aabbahay oo naxariis daran ayaa i helay marka hore. Wuxuu bilaabay inuu la wareego lacagaha aan si adag u soo shaqaystay si aan u ururiyo, wuxuuna isku dayay inuu dib iigu celiyo buuraha. Xilligii xasaasiga ahaa, ninka ganacsadaha ah oo taajirka ahaa ayaa soo muuqday. Wuu i badbaadiyey aniga iyo wiilkayga, laakiin waan ku guuldaraysanay inaan is aqoonsano. Waxaan ku dhawaaday inaan afka kala qaado si aan ugu mahadceliyo, laakiin wuxuu iga codsaday inaan guursado. Waxaa soo baxday inuu ku hoos jiray cadaadis ka yimid qoyskiisa, wuxuuna u baahday guur been abuur ah si uu u xalliyo xaaladda. Wuxuu bixiyey abaalmarin dhan $1 milyan oo Maraykan ah. Lacagtaas ayaan ku raacay. Markii dambe wuxuu noo kaxeeyey guriga si aan ula kulanno qoyskiisa. Qof kasta oo qoyska ka mid ah aad buu u jeclaa wiilkayga, marka laga reebo abtigiis labaad iyo eedadiis labaad oo shakiyo qabay. Eedadiis labaad ayaa si qarsoodi ah u qaadatay timo ka mid ah wiilkayga, waxayna qorshaysay inay geyso isbitaalka si loogu sameeyo baaritaan aabanimo. Casho qoyseedkii maalintii xigtay, wiilkaygu wuxuu sawiray sawir qoys, wuxuuna siiyey qof kasta. Aabaha ganacsadaha taajirka ah ayaa aad u jeclaaday wiil uu awow u yahay oo uusan weligii la kulmin. Laakiin abtigiis labaad iyo eedadiis labaad ayaa damac xun qabay. Waxay qorsheeyeen inay soo bandhigaan beenta ganacsadaha taajirka ah markii loo baahdo. Laakiin ma aysan ogeyn isbitaalka ayaa horay u ogaaday in wiilkayga iyo ganacsadaha taajirka ah ay dhiig ku xigaan. Intii ay socotay cuntada, wiilkayga iyo anigu waxaan caado u lahayn inaan fadhiisanno geeska. Qof kastaa wuxuu nagu eegay si yaab leh. Isagoo ka faa'iidaysanaya fursadda, abtigiis labaad wuxuu yidhi, "Waxaan nahay kuwa iska dhigaya," isagoo sheegay in tani ay tahay caado ay leeyihiin dadka saboolka ah oo keliya. Aabaha ganacsadaha taajirka ah ayaa si cad u dharbaaxay, isagoo canaantay inuu yahay mid aan wax tarayn oo xadgudub ah. Jawiga goobta ayaa noqday mid kacsan. Ma aanan ogayn waxaan sameeyo. Wakhtiga xasaasiga ah, kaaliyaha ganacsadaha taajirka ah ayaa keenay warbixinta baaritaanka aabanimada. Runta ayaa iftiintay.